Firaash way ciiduye, dhulkan gaaruu leeyahay, faraskayga lagu xidhay walle faani maaye. Firaash way ciiduye, dhulkan gaaruu leeyahay, faraskayga lagu xidhay walle faani maaye. Fartakin la soo gali faa'iida lama tago, ragna foojignaaniyo ficilan dagaal wadan kagama fogaade, wuxuu kaga fiiga waa falaga dhiigale, waa falaga dhiigale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta nagala socota wargeyska City, kusoo dhowaada xaaladii u dambeysay iyo dagaalkii maanta ka socday duleedka magaalada Garbaciise. Maanta oy bishu ahay 29, maalin Axada, 2021-ka, ayaa waxaa maanta duleedka magaalada Garbaciise dagaallo uu ku dhex marayeen, kaasiyoo la rabay in lagu xoreeyo magaalada Garbaciise. Dagaalkaasi lagu qaadayay jabhadda Canfarta ee xasuuqa ka geysatay magaalada Garbaciise tan iyo maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa lagu gaadhsiiyey cadowga jab aada u xoogan, iyadoo laga xoreeyey dhufayse aada u badan oo ay isdaba taadsanaayeen, islamarkaasina lagu qaqabtay maleeshiyaad badan oo jabhadda Canfarta ka soo jeeda. Dagaalkaasi maanta ka socda duleedka magaalada Garbaciise ilaa Magaalo Cad oo ahaa mid saf ballaadhana, islamarkaasina la adeegsanaya hubka kiisa u waaweyn oo laga maqlaaya dhawaqa meelo aada u fogfog, sida dadka xoolo dhaqatada ay noo xaqiijiyeen ee ku sugnaa San Midgaan ilaa iyo Madane, in hubka laysku adeegsanaya uu dhawaqiisa laga maqlayay meelaha u dhow oo dhan. Islamarkaasina sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala, cadowga la gaadhsiiyey jab aada u xoogan, dhufayso badanna laga qabsaday, islamarkaasina ay teedsanaayeen meydadkooda iyo sidoo kale dhaawacooguba, kuwaasi oo awoodi waayay inay gurtaan meydkooda. Ayaa waxaa si isdaba jooga maanta cadowga loogu geystay jab aada u xoogan, iyadoo awoodoodana la wiiqay, islamarkaasina hadda ay ku jiraan baxsadkii u dambeeyey. Dagaalkii maanta ka dhacay ayaa waxaa gebi ahaanba laga xoreeyey ilaa iyo toddoba dhufays oo isdaba taallay, islamarkaasina teedsanaa aagga xiga xagga Magaalo Cad iyo sidoo kale xagga Qalaclaba. Waxaana hadda ciidamadeenna jiidda hore ku sugan ay ku dhow yihiin magaalada, iyadoo dhammaystirkuna aad berrida arki doontaan, gabalkuna uu kala dhacay. Haddaba waxaanu khadka telefonka si toosa ugu waraysanay Daahir Faarax Samire oo ka mid ah guddoomiyaha barbaarta gobolka City oo ku sugan jiidda hore, islamarkaasina nooga warbixinaya xaaladda dhabta iyo sidoo kale dagaalkii maanta ka dhacay iyo jabkii cadowga loo geystay. Waa kan isagoo ka warbixinaya, islamarkaasina noo soo gudbinaya xogta dhabta.
Sida Caro, sida ragga la iskaga caabiya, khasaaro badanna waa la gaarsiiyey. Gowracan. Harta Macalin. Aad iyo aad bay, maadaama iyaku weerar ahaayeen, aad baa lagu afuufo, aad baa la iskaga difaacay oo na khasaariya maal meydadkoodii oo guran kari laaba. Duleedka Garbaciisa iyo agaarkeygana aad baa loo garaactamay oo maxay ahayd iyo dhankan tiileyga ee Qalacle gowdhe. Howlgalka guud ee aagani aad buu u fiican yahay.
Garbaciise waxaan ku idhi ciidamadeenii ugu shishayn imanka xaggay joogaan?
Waxay ciidamadeena horta Caro, Gowracan, Harimo, Harta Macalin, Magaalo Cad iyo Lebiga meesha la yidhaaha harta shide ee ka sarreysa magaalada Garbaciisa.
Haye.
Magaalada hoosteedana waxay joogaan bacadka meesha la yidhaha Mishig Sawde.
Haye, magaaladii ugu shishayn health centerka maan joognaa?
Health centerka dusheeda waree sare. Waxaan kuu sheegayaa waxaa lagu sugan yahay haddii to face to face tallaabo fiican maadaama uu qaaday hal iyo maalin iyo labo haddii uu soo afjirmo laga yaaba.
Xagga sare laamiga xaggeen ka joognaa?
Waxaan kuu sheegay guud ahaan horta howlgalku uu fiican yahay.
Sax.
Guud ahaan dhamaystirkiisana waa la isla qaadan, wakti waa la yidhahana way noqon.
Daahir Faarax Samire, guddoomiye, aduu wakti xaadirkan xaggeed ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay duleedka Garbaciisa.
Duleedka Garbaciisa. Bal magaaladii maxaa kaaga baxaya imanka iftiinkeeda iyo maaragtaan inay magaaladii gubtay baa leeyahay, ciidamadeenu magaalada dhinac bay ka galeen baa leeyahay, bal maxaad noo arrintaasina nooga sheegi?
Horta magaalada iftiinkeeda kolla waa la dumiyaa, kolla wa shidmaa, hadda wa shidmaysaa. Waxa weeye wax dee ilaa hadda aan arkayno oo gubasho saameyn ku leedahayna weli ma arkayo, laakiin dadkii joogay inay ka kala tegeen baan xogteeda haya.
Caawa ilamaa saaca la isla gaaray?
Always dagaaladu iyo ku weerar yihiin, difaacna la yahay. Waxa goobta yaalla waxa weeye wakti kastay weerar soo qaadaan jawaab fiican baa loo jawaabaa.
Annagu maxaa weerarka nooga baay maadaama inaan magaalada xoreyno aan u soconno?
Waxaa maadaama iyagu dhul ay lahayn ay hadda kahor xoolo dhaqatada dhibaatay ugu geysteen, mishigyo badan ay qodeen, xeelad caqli ahaaneed oo aad taxadir loo sameynayo awgeed weyaan inaan difaactano waxa loo sameynayo.
Waan gartay. Markaa seebaa haddii aan weerar qaadayn magaaladii aan u xoreyn karnaa difaacun haddaan ku jirno? Ma meesha dhufayskeenna maalinta hore magaalada laguma dhawaanayo?
Hal taakana ha noqotee, howlgalku meel fiican buu marayaa, waana ku salaamayaa saaxib.
Guud ahaan dagaalkan ka socday magaalada Garbaciisa iyo duleedkeeda ayaa waxaa la adeegsanayaa qorsho iyo istaraatiijiyo lagu yareynayo khasaaraha, islamarkaasina cadowga lagu wiiqaayo iyadoo kolba tallaabo la qaadayo. Waxaana guulo horleh laga soo hooyey dagaaladii maanta tan iyo shalay ka socday duleedkaasi, iyadoo khasaaruhuna aada u yaraayeen xaggeenna, cadowgana loo geystay jab aada u xoogan. Waxaana dhiman oo keliya in magaalada gebi ahaanba gacanteena lasoo geliyo, islamarkaasina waxaa ku dhex gadoonsan xubno ahaa jabhadda argagixisada oo meel ay uga baxaan garanlaa, maadaama labada dhinacba ciidamadeennu ay gaadh ka hayaan. Haddaba wixii wararkii ugu dambeeyey iyo wixii kasoo kordhana mar kaste kala soco wargeyska City iyo SD Somali Media, kuwaasi oo xaqiiqada dhabta islamarkaasina aad kaga bogan karto wararkii u dambeeyey galbeedka gobolka City. Eebba awoodale waxaynu ka baryaynaa in eebba idmo aan dhex joogsan doono magaalada Garbaciisa, islamarkaasina aan idinka soo gudbin doono xaaladda dhabta ay ka jirta iyo sida gacanteenna aan ugu xoreynay. Taniyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa saaxiib, haddaad nagu cusub tahay like iyo subscribe ha naga hilmaamin si aad ula socoto wararka iyo sida magaalada Garbaciise loo xoreynayo. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsan tahay. Taniyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa amaana Allah.
Fatakii la soo gali faa'iida lama tago, ragna foojignaaniyo ficilan dagaal wadan kagama fogaade, wuxuu kaga fiigaa waa falaga dhiigale, waa falaga dhiigale. Garbaciisahey la fududaa, cudhufiyo cadaytina la fududaa, ninka qori faduule la fududaa, siduu ugu fiiqay la fududaa.